Alxamdu maxadiin lilaahi, Ilaahay baa iskale, allihii day albari muxsinka ahaa, allihii weliba haddana aljawaadi oo jawaadka ahaa, deeqda badnaa, jawaad oo deeqsiga ahaa, alladii allahaasoo jallad nicamuhu nicamtiisa ka weynaatay can ilixsaa'i koobid bilacdaadi tirooyin in lagu koobo ay ka weynaatay.
Fiqiga oo markaa si kale loo yidhaahdo loo yaqaano fahamka diinta Islaamka waa mid muhiim u ah barashadiisa qof kasta oo lama shaqeeyey. Waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka Xaaji Xuseen oo ku yaala degmada Kaxda, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawo oo Khamiis ay soo gelayso, masjidkan waxaa kitaabka weyn ee Minhaajka ku bilaabay faqiiha ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Moxamed Sheekh Cabdisalaan Macalin Cabdulaahi oo caan ku ah Sheekh Maxamed Guud. Kitaabka oo la akhrin doono laba habeen isbuuc kasta oo ah habeenka Arbacada ay soo gelayso iyo habeenka Khamiista ay soo gelayso, waxaa ku taxan xer cilmi aada u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wujuuhda xirtii soo xaadirtay kutubka waxaa laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin fursadda qaaliga ah ee marla aragta ah ee uu Ilaahay ku manaystay. Ugu horreyn sheekhu waxa uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Imaamu Nawowi oo kitaabka alifay. Waxa uu sidoo kale sheekhu ku nuxnuxsaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kitaabka Minhaajka.
Marka Imaamu Nawowi wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 631 ama 630, wuxuu geeriyooday 676. Cumrigiisa in yar buubu ahaa, 45, haddii 31 laga soo qabto ama 46 ayuu cumrigiisa iska ahaa. Wixii kitaab uu sanafay iyo cumrigiisaba waxaa badan kutubada. Magaciisa Imaamu Nawowi Yaxya bnu Sharaf baa la yidhaahdaa, binu Murin binu Xasan binu Xuseen binu Xisaam binu Muxamed. Marka sheekhaas waa sheekh Ilaahay karaameeyey. Kitaabka Minhaajka mukhtasar waa kitaab lasoo gaabiyey, waxaa laga soo gaabiyey kitaab oo muxarar la yidhaahdo oo Cabdulkariim Abilqaasim Cabdulkariim Alraafic, Imaamu Raafici ayaa iska lahaa. Muxararka naftiisii mukhtasar buu ahaa, waa la soo gaabiyey. Kitaab Wajiis la yidhaahdo yaa laga soo gaabiyey oo Imaamulghazaali leeyahay. Wajiiska naftiisii mid la soo gaabiyey buu ahaa, Wasiid baa laga soo gaabiyey. Wasiidka naftiisii waa la soo gaabiyey, Basiid kitaab yidhaahda ayaa laga soo gaabiyey. Basiidkana waxaa laga soo gaabiyey Nihaaya kitaab la yidhaahdo, Nihaayana kitaab la yidhaahdo Imaamu Shaafici ilaah laga soo gaabiyey.
Intaa kadib sheekhu waxa uu guda galay gogosha kitaabka oo caawa uu daafuray.
Alxamdu lilaah, alxamdu maxadiin lilaahi, Ilaahay baa iskale, allihii day albari muxsinka ahaa, allihii weliba haddana aljawaadi oo jawaadka ahaa, deeqda badnaa, jawaad oo deeqsiga ahaa, alladii allahaasoo jallad nicamuhu nicamtiisa ka weynaatay can ilixsaa'i koobid bilacdaadi tirooyin in lagu koobo ay ka weynaatay, allihii day almaani galadaysanahayey addoomankiisii biludfi naxariis iyo wal irshaadi hanuunin ku galadaysanahayey, allihii day alhaadi hanuuninahayey ilaa sabiili rashaad sawaabka sida toosan wadadeeda ku hanuuninahayey, allihii day almuwaafiqi waafajinahayey litafaquhi kasid fi diini lakasaman waafajinahayey, Mankoo ladafa Ilaahayba bihi mankaa u naxariistay oo waqtaara Ilaahaybuhu manku min alcibaad min jinsi alcibaad uu ka doortay.
Cid kasta oo aanay u suurtagelaynin inay soo gaarto kitaabka waxaa fursad loo siiyey inay kala socdaan aaladda Telegramka ah si markaas ay ugu tixmaan kitaabka. Haddii Alla uu qadaro, qaybta sare ee boostiga ayaanu soo saaraynaa Telegramka rasmiga ee lagala xiriiri doono kitaabka.